Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee somlearners.com. Ugu horeyn, halkan waxaad ku arkaysaan waa website-ka shabakada somlearners.com. Waxyaabaha laga barto waxaa ka mid ah articles, tutorials iyo weliba softwareadii ugu dambeeyey, iyo weliba qeybtii forumka iyo qeybtii multimediaha ama video editingka, iyo weliba halkan oo ay ku jiraan linkiyada wax laga barto caalamka ugu wanaagsan. Marka ugu horeyn, intaynaan wax kale u gelin, shabakaddu waxay leedahay qeyb registration ah oo free ah oo aad ku isticmaali karaysid shabakadda, username iyo password adiga kuu gaara. Markaa si aad isku register garayso, waxaad odhan doontaa register, then formkana kuusoo bixi doona. Waxaad samayn doontaa magaca aad ku isticmaalayso ayaad halkan gelin doontaa. Magacaagaad gelin doontaa, halkanna waxaad gelin doontaa passwordka. Mar labaad baad passwordka ku celin doontaa. Halkan waxaad gelin doontaa emailka somlearners.com oo ah emailka lagala soo xidhiidho website-ka. Kanna waxaad odhan doontaa captchagana, adigoo xarfaha halkan kuugu qoran eegaya ayaa waxaad samayn doontaa 2, waxaa ku xiga 1 iyo 4. Kadib waxaad odhan doontaa register. Dabeetana qaabkan ayuu kuugu soo bixi doonaa: "Thank you for registering. Now log in using your username iyo passwordkaaga adigoo isticmaalaya ku gal" ayaa lagu yidhi. Kadib waxaan gelin doonaa usernamekii iyo passwordkii aanu soo sameynay. Kadib waxaad odhan doontaa login. Waa tahay, usernamekii iyo passwordkii aynu sameynay ayaynu kusoo galnay. Marka waxaad odhan doontaa, si aad wax uga bedbedesho, halkan waxaad ku arkaysaa form ka hadlaya magacaagii iyo xilligii aad isregister garaysay. Marka waxaad odhan doontaa edit profile si aad informationka wixii kale dhiman aad usoo geliso. Marka halkan waxaad soo gelin doontaa editorka doonaysa inaad isticmaasho. Halkanna waxaad ka dooran doontaa waddanka aad joogto, halkana languageka aad isticmaalayso. Marka submit baad odhan doontaa. Hadda waxaad ku garanaysaa inaynu ku jirno. Waxaad arkaysaa halkan inay noogu qoran tahay log out. Haddii aynu log out nidhaahno, waxaad arkaysaan "Hi Somlearners" inaan halkan ku haysano. Marka haddii aynu homeka tagno, waxyaabaha laga barto san hore idinku soo sheegay waxaa kamid ah articles oo qoraaladii iyo sawiradii iskugu jira ah, iyagoo stepskii iyo imageskii la raaci lahaaba ay halkan inoogu qoran yihiin. Marka qeybtaasi waa qeybtii articleska, qeybtanna waa qeybtii videoska oo ay ku jiraan casharo fara badan oo dhinaca programmingka iyo multimediaha u badan. Markaa sida halkan ku arkaysaan, waxaa ku jira casharo aada u fara badan iyagoo course course u habaysan. Marka casharadan waxaa filaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Casharo kala duwan baa ku jira halkan. Downloadska haddaynu tagno kale, tusaale ahaan, saad arkaysaan, waxaa kale oo shabakada ku jira software aada u fara badan ood ka download garaysan kartaan dhinaca iyo softwareada oo ah softwareadii ugu dambeeyey. Marka sidoo kale waxaa jirta qeyb forumka aan ugu talagalnay inay ardaydu isku weydaarsadaan fikirkooga iyo ra'yigooda, isla markaasina ay halkan soo gelin karaan wixii su-aale ah ee fikirkooda ah ee ay doonayaan inay dadka weydiiyaan. Marka halkan ay ardaydu noogu soo jawaabi doonaan. Marka wixii su-aale fikirkaaga eed qabto halkan ayaad soo dhigi doontaa. Qeybta ugu muhiimsan oo iyaguna ah qeybta multimediaha, waxaa diyaara oo ku jira shabakada casharo bilow ilaa dhammaad leh oo dhinaca editingka ah ama video editingka, dhinaca audio editingka iyo weliba Photoshopka ayaa qeybta multimediahana inoogu jira. Marka qeybtaasna waa qeyb aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jirta qeybta important links oon idiin soo gelinay linkiyada ugu fiican Caalamka ee wax laga barto, islamarkaasina aan isniri ardaydu waxay ka heli karayaan resource fara badan. Marka kuwaana waad ka faa'iideysan doontaan. Dhinaca kale, waxay shabakadu leedahay YouTube u gaara oo ay ku jiraan casharo aad u fara badan oo dhinaca programmingka iyo multimediaha oo aan filaya inaad ka faa'iideysan doontaan, islamarkaasina aad ka heli doontaan, oo casharo aada u fara badana. Sidoo kale waxay leedahay shabakadu barta Facebooka groupna u gaar ah shabakadda oo aan soo gelino kolba wixii cusub ee aan shabakada soo gelino, hadday tahay casharo iyo hadday tahay software intaba. Marka halkan groupkana member waad ka noqon karaysaa. Sidoo kale Facebooka macalinka waynu ku saaxiibi karnaa. Marka ugu horeyn waa inaad registration sameyso, waa inaad videoga hordhaca ama qaabka la isku diiwaangelinayo iyo waxyaabaha shabakada ku jira iyo wixii macluumaadeed u baahan tahayba waxaad ka heli kartaa videogan inaad daawato marka ugu horeysa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan shabakadan laga barto cilmiga ICT-ga oo casharo fara badan iyo dhinaca softwareada iyo ay ku jiraan. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka waa anigoo ah Macalin Fuaad Cabdirashiid Aadan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.